Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Maxaa kusoo kordhay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya? Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha waxaa hogaaminaya saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya siyaasad ahaan, tani oo si cad u muujinaysa in Villa Soomaaliya ay wax badan kala socoto qorshaha la doonayo in lagu rido ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa kuwee saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu dhow ee lagu arkay magacyadooda liiska mooshinka ee la diyaarinayo? Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa sidoo kale maxaa ka soo baxay shirkii gaarka ahaa ee ay yeesheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, xildhibaan qaranna hadda ah, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo Istanbul dalka Turkiga isku arkay. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey warbixin uu kaga hadlayo in kooxda Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka mid noqotay Aljaziira dhowr warbaahin oo qaarkood reer galbeedka ay leeyihiin oo warbixino nuucan oo kale ah horay u baahiyey. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegi doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo magaalada Muqdisho ku sugan si deg deg ahna loogu yeeray ayaan ogaanay ujeeddada rasmiga ah ee loogu yeeray, iyada oo wadahadallo uu kula jiro mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa arrimaha ku saabsan xaaladda Jubbaland cusub ee la doonayo in la dhiso oo dowladda Soomaaliya weli ay si weyn isugu dabaridayso. Qodobadaas iyo qodobo kaleba barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin xubno aada ugu dhow siyaasad ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ila wareetyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen warbaahinta Xidigaha Tube. Xubnaha lagu arkay mooshinka liiska la diyaarinayo ee 120-ka inay ka badan yihiin uu sheegay xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mooshinkan horboodaya, ayaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan xubno ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno kale oo xildhibaano ah, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacansaar la leh. Xubnaha la arkay ee la xaqiijiyey in ay mooshinkan horboodayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibada ay leeyihiin, waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, taliyihii hore ee nabad sugidda isirdoonka qaranka Soomaaliya oo dhowaan xildhibaannimadiisii dib u soo ceshtay, waxaana uu Sambalooshe ka mid yahay saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ee ixtiraamka gaarka uu u muujiyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Odowaa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Waa xoghayaha xisbiga JSP ee Cadaaladda iyo Wadajirka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ninkan waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu awooda badan Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu kaalin weyn ka qaadanayo hirgelinta mooshinka la doonayo in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga takhaluso. Sidoo kale daawadayaal, xubnaha saaxiibada la ah madaxweynaha Soomaaliya ee qaarkood ay isku xun yihiin hadda siyaasad ahaan, mooshinkanna qaybta ka ah, waxaa ka mid ah wasiir Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee betroolka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee xilka laga qaaday. Wasiirkan wuxuu ka caraysan yahay inuu doonayay in booskiisa loo soo celiyo, laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu caqabad ku noqday la sheegay, sidaa daraaddeedna uu usoo tubaraacayo in ra-iisul wasaaraha mooshinkan lagu rido. Xubnaha kale ee la xaqiijiyey in ay qeyb ka yihiin mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ah Xildhibaan Saabir Shuuriye oo ah saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaki kale ayaa jira oo ah in Faarax guddoomiyaha, aan iraahde wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya, in isaguna uu kaalin ku leeyahay. Waa Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Faarax Sheekh Cabdulqaadir waa nin kiyaaba Ingiriis ah, dowladda Soomaaliyana dadka aadka iyo aadka go-aanada lagala tashto qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya marka uu go-aano qaadanayo. Shaki ah inuu isaguna kaalin ku leeyahay mooshinkan ayaa la dareemayaa. Haddiiba marka xubno villada ay ku kalsoon tahay ay mooshinka horboodayaan, waxaa la leeyahay mooshinkan wuu dhaqan gelayaa, waana uu sii socon doonaa mooshinkan. Sidoo kale waxaa jira tuhun ah in Puntland iyo Jubbaland ay kaalin ku leeyihiin oo ay rabaan in meeshan la dhaafsiiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Marka daawadayaal, marka dhinac kasta laga fiiriyo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Villa Soomaaliya waxay u muuqataa inaysan waqti kale ku bixin doonin difaacidda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo dhowr jeer ay ka difaacday mooshinno ay keeneen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanadaasi oo qaarkood lacago la siiyey, qaar xilo la siiyey, qaar kalena si kale oo ay ku qanacsan yihiin loo xaliyey. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka siyaasaddiisa aadka ula dhacsan waxay leeyihiin xitaa Xamse haddii la tuuro taariikh wanaagsanuu uga tegayaa xilka, sababtoo ah ninkan nin musuq maasuq ma aha, nin eex hadda lagu soo eedeeyey ma aha, nin hanti dadweyne qaatay ma aha. Sidaa daraaddeed isagoo nadiifa ayuu ra-iisul wasaare noqday, isaga oo nadiif ah ayuu ra-iisul wasaarenimada ka tegayaa. Dad ayaa ku doodaya. Dad kalena waxay leeyihiin ninkan halkee ayuu ugu gurye noqonayaa? Jubbaland tii uu ka soo galay siyaasadda waa tii isaga uu weerar ku qaaday, Puntland maba u dhowaan karaba, marka halkee ayuu siyaasadda la aadi doonaa? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Wararka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya mar kale ayuu meeleyn karaa ra-iisul wasaaraha xitaa haddii xilka uu waayo, maadaama uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba marka mooshinkii waa uu karkarayaa daawade, marba marka ka dambeysana waxaa lasoo sheegayaa in xubno hor leh ay ku biirayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxay isku dayeysaa in wararka mooshinkan hoos ay u dhigto, inkastoo la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya iyadaaba qeertay. Kamaal Guutaale oo ah xogayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana daawadayaal waxa uu sheegay in mooshinkan oo xildhibaanada lagu qorayo aad uu u socdo, wuxuuse caddeeyey in Soomaalidu aysan iska warqabin. Wasiirada qaar sida wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda waxay isku dayayaan inay aflagaadeeyaan xildhibaanada mooshinka wada oo ay sheegayaan inay yihiin kuwo baqdin badan, social mediaha mooshinka la jooga, haddii ay wax isku hayaanna ay tahay in labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinkaasi horgeeyaan. Dhinaca kale daawadayaal, mooshinkan wuxuu kusoo beegmay xilli xaalad xasaasi ah dalka uu wajahayo, waxaana la sheegay in mooshinkan uu caddaynayo in ujeeddo gaara laga leeyahay oo markaasi dad ujeeddo gaara ka leh dowladda Soomaaliya oo dowlado shisheeye u shaqaynaya inay gadaal ka taagan yihiin. Dood la xiriirtana dad kale ayaa qaba, inkastoo ay u badan yihiin taageerayaasha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dib ma ka soo kici doonaa oo mooshinkan ma iska difaaci doonaa? Iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteedu aan lahaynin. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey warbixin uu kaga hadlayo in kooxda Al-Shabaab ay qarka u saaran yihiin in ay la wareegaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka mid noqotay Aljaziira dhowr warbaahin oo qaarkood reer galbeedka ay leeyihiin oo warbixinno nuucan oo kale ah horay u baahiyey. Xogtan oo dad badan ay aad ula yaabeen ayaa siyaabo kala duwan baraha bulshada loogu qaadaa dhigaya.
Warbaahinta Al-Jaziira oo ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ee loogu kalsoona badan yahay ee guud ahaanba xogahooda ayaa baahisay warbixin ka yaabisay dad badan oo Soomaaliyeed. Warbixintaasi oo ah dabcan in Al-Shabaab ay awood u leeyihiin inay qabsadaan magaalada Muqdisho. Wariyihii warbixintan diyaariyey ayaa sheegay in sanadkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ay ka soo baxeen ugu yaraan 10 magaalo iyo deegaano kale oo istaraatiiji ahaa. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay khatar ku tahay weli magaalada Muqdisho, kadib markii Aadan Yabaal laga soo baxay, Masaajid Cali Gaduud laga soo baxay iyo magaalooyin kale oo istaraatiiji u ahaa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaabna waxaa warbixintan lagu sheegay qabsashadooda magaalada Muqdisho inay ku muujiyeen mar ay qabsadeen degmada Balcad oo weerar ay kusoo qaadeen horaan. Haddaba daawadayaal, wariyaha warbixintan tabiyey ayaa waxa uu keenay sidoo kale cadeymo muujinaya in Muqdisho ay khatar ugu jirto kooxda Al-Shabaab inay la wareegaan. Warbixintan warbaahino kala duwan ayaa baahiyey dhowaanahan. Waxaa ugu dambeysay warbaahinta The Economic lagu magacaabo oo sheegtay in maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay khatar ugu jiraan inay la wareegaan magaalada Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu horeeyo arrintaasi waa ay beeniyeen. Magaalada Muqdisho maanta maalin ay ka nabad badan tahay ma jirto xaqiiqiyan marka laga hadlo. Dowladda Soomaaliyana juhdi ay ku bixisay amniga magaalada Muqdisho, laakiin warbaahinta caalamiga ah halka ay wax ka arkayaan iyo khatarta magaalada Muqdisho ay wajahayso ee aan la garanayn waxa ku xiga lama yaqaano, iyaduna waa arrin kale oo taagan oo daawadayaal ilaa iyo hadda aan la garanayn. Qayb ka mida warbixinta uu baahiyey wariyahan Aljaziira ayuu sidan ku leeyahay.
The Al Shabaab group has been fighting the Somali federal government for years, but in the last few months, the Al Qaeda linked group has taken town after town as central Somalia falls increasingly under its control. Meanwhile, the capital, Mogadishu, and the government there are ever more isolated from the rest of the country. In February, Al Shabaab's offensive, despite numerous government drone and airstrikes, quickly won battle after battle. The group took seven towns and villages that month alone, including Balad, restricting movement from the city of Jowhar to Mogadishu. Al Shabaab took six more towns in March, in part because of the lack of arms supplied by the government to local clans defending those areas. Poor stabilization and the weak presence of government forces also meant the towns were ripe for the picking. The loss of Awdheegle, a town which sits on an important road junction on the Shabelle River, hampered government movements and the transport of aid in the West. The Somali army pushed back with help from its
Waa wariye ka tirsan warbaahinta Aljaziira oo warbixintan ku muujinaya in ciidamada dowladda goobihii ay ka soo baxeen ay yihiin goobo istaraatiiji ah oo ammaanka Muqdisho laga ilaalin jiray. Sidaa daraaddeedna Owdheegle ay ka mid tahay meelaha laga soo baxay, ay ka mid tahay Masaajid Cali Gaduud, ay ka mid tahay oo meeshan lagu magacaabo Aadan Yabaal iyo weliba deegaano kale oo ku xeeran oo muhiim u ahaa ciidamada dowladda. Wuxuu sheegayaa in ciidamada dowladda iyagoo wax iska caabin ah aan la kulmin in ay marar badan ka soo baxeen magaalooyin iyo deegaano ay haysteen, taasi oo aada uga yaabisay dadka caalamka ee la socda xaaladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba. Haddaba dowladda Soomaaliya ee warbixinadan isa soo taraya ee warbaahinta reer galbeedka intooda badan ay baahinayaan, wax war oo ay kasoo saartay ma jirto. Ammaanka Muqdishona reer Muqdisho ay ku wada qanacsan yihiin, dowladda ku qanacsan, ciidamo gaara loo xil saaray. Khatar weyn oo hadda dadka Soomaaliyeed u muuqata ayaan jirin, inkastoo caalamka ay muujinayaan in magaalada Muqdisho ay halis ugu jirto in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay la wareegaan. Gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya, ayaa dhowr cisho waxa uu joogaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Shimbir ayaa ah nin aad ay ugu kalsoon tahay Villa Soomaaliya. Sababta loogu yeeray magaalada Muqdishona, baaritaan aan sameynay waxaan ku ogaanay in lagala tashanayo in la dardargeliyo doorasho lagu qabto Garbahaarey oo lagu doorto madaxweyne cusub oo Jubbaland ay samaysanayso, soo xilista xildhibaanada maamulkaasna si deg deg ah loo gudagalo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in Cabdirashiid Janan la geeyo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Gedo si.
Si uu ciidamada dhiirigelin ugu sameeyo, ammaankan ay u xoojiyaan ciidamada, loogana hortago in Jubbaland mar kale ay isku daydo in dhaqdhaqaaq ay bilowdo. Gobolka Gedo waxaa ku hardamaya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, inkastoo Jubbaland markii lagala wareegay Beled Xaawo ilaa iyo iminka wax dhaqdhaqaaq iska caabina oo ay dib u sameeyeen haba yaraatee aysan jirin. Haddaba daawadayaal, marka la qiimeeyo xaaladda siyaasadda ee gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa in qasab ay tahay in ay doorato madaxweyne cusub oo Jubbaland hogaamin doona, islamarkaana Jubbaland tan Axmed Madoobe uu hogaaminayo looga tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo ayaa la rabaa in la israacsiiyo oo halkaasi maamul laga soo saaro, iyadoo dadka deegaanka qaarkood oo Axmed Madoobe taageersan ay leeyihiin waa habeenkii xalay tegay Axmed Madoobe ayaa madaxweynaheena ah, haba yaraatee Jubbaland kale halkan laguma dooran karo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in Etoobiya aysan khatar ku ahayn Soomaaliya, sidaa daraaddeed Axmed Madoobe uu rabo in dagaalka isaga lagula jiro looga mashquulo dagaalka Etoobiya. Sidaa daraaddeedna waxay meesha ka saartay khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya in xilligan uu jiro. Guddoomiye Cabdulaahi Shimbir oo jooga magaalada Muqdisho ayaana wadahadallo la leh madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Marka uu ku laabto gobolka Gedana, waxaa la filayaa in si deg deg ah loo bilaabo doorashooyinka la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub oo dadka intooda badan ay su-aalo iska weydiinayaan nooca ay noqon doonto. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, Brito waxaa lagu balansan yahay shir gaar ah inay yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isbahaysiga samata bixinta xubno ka mid ah, iyadoo shirar horey usoo socday shirkan uu daba taagan yahay. Brito dowladda Soomaaliya waxaa laga sugayaa in jawaab rasmi ay ka bixiso arrinta ku saabsan ma ka laabanaysaan haddii aad tihiin dowladda Soomaaliya meelmarinta cutubkii afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya. Haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaatana, wadahadallada way sii socon doonaan. Haddii dowladda Soomaaliya ay diidana, in wadahadallada ay fashilmi karaan ayaa aada loo hadal hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaar ee siyaasaddiisa diidan waxay u arkaan nin maaweelinaya xubnahan isbahaysiga samata bixinta oo wax haba yaraatee horumar aan laga sameyn wadahadalladaas. Waxaana ka mid ah dadka u arka in wadahadalladan ay madhalays yihiin madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shirkan ayaa il gaar ah lagu hayaa, iyadoo dadka mucaaradka ah ee aan qaybta ka ahayn isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay rajo aad u liidata ka muujinayaan in shirkan uu guulaysto, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqdo shakhsi aqbali kara dhammaan dalabyada uga imaanaya xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a isbahaysiga samata bixinta ayaaba la leeyahay waa rag la heshiiyey madaxweynaha Soomaaliya, xukuumadda cusub ee la doonayo in la dhisana qayb in laga siin doono loo sheegay haddii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre laga adkaado oo meesha laga saaro. Marka kala shaki ayaaba jira ayaa la leeyahay oo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed u dhexeeya, kaasi oo bannaanka soo dhigaya in kalsooni badan oo wadahadallada lagu wajihi karaba meesha aysan oolin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, amaana Allah.
Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09.